Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadlu yowmi aljumca. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy, ikhwaani fillaah, fadliga yoomka jimca uu leeyahay laba arrimood baan run ahaantiis la helay. Ayaamu tashriiq, maalmihii ugu qaalisanaana waan ku jirnaa. Maalin jimca haddana jimcihii ugu qaalisanna waa ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr wixii ku sugan Ilaahayna waafajiyo, wixii nusqaanana Ilaahay subxaana wa tacaala ama sharana Ilaahay naga dugo. Marka waxaa loo baahan yahay yoomkan isaga ah in Ilaahay agteeda subxaana wa tacaala waxa weeye wax wanaagsan la dhigto ama la horumarsado. Khaasatan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maalinkan jimcihii waxa uu yahay maalmaha Ilaahay abuuray maalmaha ugu qaalisan ama maalmihiina kale kiisa ugu qaalisan, oo waxa lagu tilmaamay sayidul ayaam inuu yahay toddobaadka sayidkooda. Ikhwaani fillah, marka waana yoom muslimiintu aalaaba ay waxa weeye in badan ay kulmaan sida aanay maalmaha kale u kulmin. Waa maalin subxaana wa tacaala waxa weeye aan iska Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat oo waxa weeye qeybteenna ama dheefteenna ama xadigeenna Ilaahay uu ka yeelay. Lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynaya waxa uu lahaa Yahuud iyo Nasaara labadoodu way garan waayeen, waxaana ay kala qaateen Sabti iyo Axad, innaga ayaana dheef iyo nasiib u helay. Marka maalinkani waa maalin aad iyo aad u qaali ah. Waxaa la tilmaamaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam in isaga la abuuray yoomkan isaga, wakadaalika markii ruuxda laga qabanayay ama laga qaadayna maalinkan ahayd. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay waxa weeye yoomkan isaga ah, sida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, in waxa weeye uu yahay maalin ay xataa qiyaamaha ama suurtu ay isaga dhexdeeda dhici doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaa la tilmaamay qofkii waxa weeye Suuratu Kaafi subxii hore usoo gala ama waxa weeye akhriya in Ilaahay subxaana wa tacaala hal toddobaad iyo 3 maalmood weliba waxa weeye iftiin ama diya ay u noqonayso, Ilaahay baahidiisana ku xaqabtirayo. Marka insha Allahu tacaala yoomkan iyaa la moogaanin, iyaa la halmaamin. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Fa akthiruu calaya fa ina salaatakum mucaradatun calay." Salawaadkiiyo salliga badiya inaad igu sallidaan, salliga aad igu salliyaysaan waa mid la i bandhigaye. Ikhwaani fillaah, haynu ku dadaa.